Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan aan ku suganahay waa garoonka stadion ee magaalada Hargeysa. Waxaa salaadii ciidda maanta u yimi in ka badan kumanaan kun oo qof oo doonayay inay salaadii ciidda halkani ku tukadaan. Sidoo kale waxaan dareenkooda wax ka weydiinay dadkii halkani ku tukanayay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku sugan tahay, si gaar ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allah mina minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay tahay maalin ciida iyo dhammaan iyo maanta tahay sidoo kale xajkii oo cimradii iyo lasoo xajay. Aad baan wada salaamaya muslimiinta, waxaana salaamaya faamiligeyga meel walbo ay joogaan iyo dhammaan xajiyadda inanteeri dhashay. Aad baan idin wada salaamaya, TV-gana aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay, kul caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan salaan hambalyo uga darayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Barkaysan Somaliland, oon leeyahay ciid mubaarak, maanta bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkaas inuu gaadhsiiye bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe, inagoo ah dowlad caalamka la siman oo caalamka la jaanqaada Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan saxaabtayda, waalidiintay, ugu horreeya hooyadii, aabbaha iyo walaaladii, meel kasta joogaan, oon leeyahay ciid mubaarak, maanta bilkhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkaas inuu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaa subxaana watacala inuu Ilaahay abaaraha inagu soo jebiyo, inuu Ilaahay ina siiyo raxmaad barakaysan, inuu Ilaahay sixir barakan iyo dhibaatooyinkan ka jira dalka inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana watacaala inuu Ilaahay madaxdeenna boggooda barcad isku mariyo, in Ilaahay madaxdeena isku soo dhoweeyo, uu ka dhigo kuwiis afgarta, kuwii waxay isweydiiyaan aan isku khilaafin. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala raxmaan inuu sanadkaas sanadkiisa noo gaadhsiiyo bash bash, barwaaqyo, badhaadhe.
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay, walaaladay iyo dhammaan ehelkayaga. Sidoo kale waxa weeyaan halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, golayaasha baarlamanka iyo xisbiyada mucaaradkaba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan salaan qaaliya ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay daafaha dunida ka joogaan, si gaara ummadda reer Somaliland. Ciidan ciiddeyda Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.